Ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo howlo shaqaa muddooyinka ugu dambeeyey ku jooga magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn ayaa saaka oo mabaxay deegaano badan oo hoostaga Buuhoodle. Deegaanada uu madaxweyne ku-xigeenka maanta booqday waxaa ka mid ahaa deegaanka Xadhadhanka, Maygaagle, Soo Joogto, Xagoogane. Deegaanadaas ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Cayn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey socdaalka madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland Maxamed Xasan Faarax. Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo sidoo kale shacweynaha ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weheliya ballida aan kuu sheegayo, dadka deggan carruurtoodu iskuulkaasay timaadaa. Waxaa dhacda arday 2 saac ama saacad iyo badh iskuulka u soo socda. Marka uu iskuulka dhigto, cashada markuu soo qureecdo, qadada halkan ku baaqdaa, cashada unbuu gurigooda ka qayb galaa. Intaa waa maruu sii socdo iyo maruu soo socdo iyo maruu wax dhiganayo, maalintii intaasay ku dhaaftaa ardaygaas. Sidaa darteed hoose waa noo dhisan yahay, dhexe ha nooloogu daro labadaa arday ee labada galaas kale ah ee dhabarka isu jeedinaya ee nin walba sabuuradda ka kale ka looga yeedhinaya dhegaha ku maqlaya ha nalooga bed.
Oo sida odayaashii iga horreeyey ka hadleen ay kow ka tahay biyola'aantu. Kow waxaa noo biyola'aan. Waxaa weeye midhkaa isagaa waxaannu codsanaynaa oo jaalla madaxweyne haddaad maanta noo timi aanu in badan kugu sugaynay wax ka qabadkeeda inuusan naga daahin, inaadan cid waxba nagaga darin, inaadan cid kaleba naga horraysiin. Waxaannu isleenahay maanta haddaad noo timi wixii aad sugayseen maanta waa heshaan baanu isleenahay.
Mas'uul ah baan imi. Aad iyo aad baan hadda intii aan u soo socnay u xiiseynayo aan lahaa talow nolol ma ku gaadhi doontaa Xadhadhan maanta, magu tegi ma ku gaadhi doontaa? Alxamdulilah, waxaan kaga baxayaa anana waa idin garab taagannahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ka hadlay socdaalku maanta ku tegay deegaanadaasi, waxaana hadladiisi ka mid ahaa.
Werwid waa mid, Sool Joogto waa mid, Xamar Lagu Xidh waa mid, waxaa ku jira isaguna Dandan. Marka aynu ka reebno dhinaca xadka kuwa ah, inteenna kale ama waa afar ama waa shan uu ku fiday. Yacni dadka afkaa ka bartay hay'adaha, laakiin anigu waxaan leeyahay isku tashi wax la yidhahdaan samaynayna dowladda Puntland iyo shicibkeenna ama dadkeenna qurbaha ku nool iyo gudaha wixii wax haysta inaan isku tashanaan roon. Ay sabab tahay shidaal iyo waxaanu sidnay raashin iyo muxuu ahaa daawo yaanu sidnay. Haddii aanu sidnayna qof gaala ama ajnabiyo hoo shishe oo ka yimi ma jirta. Ka ugu shisheeya dhul carbeedunbuu ka yimi, waa ka ugu shisheeya yuu ka yimi. Waxa kale dad reer Puntlandna oo og dhibaatada idan haysataa, ama abaartii ha ahaato iyo biyo la'aantii ama cudurka ha ahaatee, ayaa soo gaday. Iminkana innagoo isku tashanayna wixii aan qaban karro aan qabanno. Hay'adaha mas'uuliyaddeedii inaanay ka soo bixin shalayna waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Oy sabab tahay qayb ka mida hay'adaha waxaa loogu talagalay masiibooyinka noocan oo kalihii markay dhacaan inay dadka wax taraan, laakiin waxaad mooddaa shaqadoodii in la siyaasadeeyey. Yacni waxoodu waa la jiifiyaana bannaan. Marka anigu nin iminka iyaga ile warkaalaya iyo nala arka runtii miihi, waayo waaba ku xiiqa bay guddida gurmadka abaaraha iyaga qaybinayay, si wanaagsanna waa u qaybiyeen. Waxaad ku leedihiinna waad leedihiin, waad ku jirtaa, waa laydiin keenayaa insha Allah biidni illahi tacaala. Dhakhaatiir baa iyagu imanaysa, maantay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Garoowe, way idiin imanayaan, waana haddeerto Laascaanood bay marayeen baa la ii sheegay. Runtii waa kan wasiirku ii sheegay, isagay xidhiidhayeen. Xadharanka iyo Sool Joogto labadaasay ugu hormarinayaan insha Allah, iyo meeshii kale ee ay baahi culays uu ka jiro. Inta xanuunsanna waa u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, noloshoodii caadiga ahaydna dib Ilaahay ha ugu soo celiyo. Inta kale ee caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, hakuna waareen. Intii cudurkan u dhimatayna naxariis dee Ilaahay waa u weydiinaynaa, laakiin diiniyan waxa weeyaan sidii diintu sheegtay dee waaba ehel iska ehel janno, laakiin janno Jannay janno ma tahay maaha fardowsa Allaha geeyo. Inta haddeer bugta ee u jiiftana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Waftiga bilaalan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cabey ayaa in muddo ku sugnaan doona magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Saaka ayaa si rasmi ah waxay u booqdeen deegaano badan oo hoostaga gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, Buuhoodle.